Barnaamijkan ma Puntland baa si toosa ugu casuunayd oo adigu aad ku matalaysay mise dowladda federaalku baa qayb ka ahaydeen?
Annaga Puntland ahaan baan shirka uga qayb galnay, Puntland ahaan baan u nimi, Puntland ahaan baan uga qayb galnay. Dowladda federaalkuna waa ay joogtay. Iyo marka annagu maadaama aan maaragtay ay adag tahay wada shaqaynta xiriirka maamulada iyo dowladda federaalka, gaar ahaan Puntland, waxaan halkan ugu nimi inaan maaragtay xiriirka iyaga aan samaysano, aan la hadalno maaragtay hay'adaha kala duwan oo halkan shirka imaanayay, uguna gudbino maaragtay aragtiyooyinkeena ku saabsan sida maaragtay isbeddelka cimilada.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, waa 11-ka Sebtembar sanadka 2025. Muuqaalkaas aad daawateen waa wasiirka deegaanka Puntland oo ku sugan Addis Ababa, Maxamed Faroole ayaa la yidhaahdaa ninkaas. Wuxuu caddaynayaa in dowladda Soomaaliya aysan ku matelin shirkii cimilada ee ka dhacay Addis Ababa, sidoo kalena iyadu aysan wax qeyba ka ahayn inay halkan imaadaan. Haddaba waxaan daaha ka qaadi doonaa oo barnaamijkana aan daaha uga qaadi doonaa cidda qarsoon ee ku casuuntay Puntland iyo Somalilandba Addis Ababa, sida oo kalena ujeedadii laga lahaa oo caqabad ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu tegay Addis Ababa, taas oo sababtay in halkii uu qaadan lahaa go'aan ka dhan ah inuu ka qaybgalo biyo xireenka, qasabtay in isagoo ilaalinaya madax bannaanida dalka uu tago biyo xireenka. Barnaamijkeenna waxaan lakab lakab ugu falanqeyn doonaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh labadan maamul ay ugu soo jiideen in uu ku khasbanaado in isagoo ilaalinaya madax bannaanida dalka uu u hoggaansamo cadaadisyadii ay saareen Itoobiyaanku. Yuu yahay shakhsiga hawshan oo dhan ka shaqeynaya ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Shakhsigaas dowladda Soomaaliya way u yeertay markii uu joojin waayey faragelin, wuxuuna muddo bil ah yahayba safiirka Soomaaliya ee Itoobiya ee ku sugan Muqdisho una soo magacaabay Abiy Axmed. Barnaamijkeena waxaan ku taxliilin doonaa macluumaadkaas oo dhan. Soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya ninkaas u yeertay, waxaaba qalad ahaydba in shakhsiga noocaasa waraaqaha aqoonsiga lagula guddoomo. Dowladda Soomaaliyeedna waxay ahayd dabin ay ku dhacday markii ninkaas ay kala guddoontay waraaqaha aqoonsiga. Soo dhowaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya. Aad baan idiin salaamay. Aan ku bilaabo. Waxaad halkaas ku aragteen, haddaan markale idinkugu celiyana sidaanuu leeyahay, ila dhegeysta.
Kaashato waxaa suurtagala inay Puntland qayb ka noqoto mashaariicda loogu talagalay in wax lagaga qabto isbeddelka cimilada iyo saameynta ku yeelanaya deegaanada maaragtay Soomaalida, gaar ahaan Puntland.
Barnaamijkan ma Puntland baa si toosa ugu casuunayd oo adigu aad ku matalaysay mise dowladda federaalku baa qayb ka ahaydeen?
Annaga Puntland ahaan baan shirka uga qayb galnay, Puntland ahaan baan u nimi, Puntland ahaan baan uga qayb galnay. Dowladda federaalkuna waa ay joogtay. Marka annagu maadaama aan maaragtay ay adag tahay wada shaqaynta xiriirka maamulada iyo dowladda federaalka, gaar ahaan Puntland, waxaan halkan ugu nimi inaan maaragtay xiriirka iyaga aan samaysano, aan la hadalno maaragtay hay'adaha kala duwan oo halkan shirka imaanayay, uguna gudbino maaragtay aragtiyooyinkeena ku saabsan sida maaragtay isbeddelka cimilada.
Haddaba doofaahir ma daahirsamo hadduu durdur iyo dabaal galo. Shalay baan idiin sheegay, Itoobiya siyaasaddeeda laba wajiileynta ma daynayso, weligeedna way wadaysaa. Xataa hadduu madaxweynaha Soomaaliyeed rabaayad u noqdo oo uu dhaho wax kasta anaa idin siinaya, ha ka yaabin inay joojin weydo mataqaanaa faragelin. Shalaydaanaan wallaahi sii lahaa. Dadkuna odayaal badanna waa ka hadleen oo taariikhyahana iyo baalkii ah. Yay tahay cidda awoodda u leh inay shir noocaan oo kale ka qayb gasho? Waa dowladda Soomaaliya, isla garanay. Maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan yay tahay cidda casuumi kartaa? Haddii Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed aysan shirka joogin, maxaa Puntland iyo Somaliland keenay shirka? Yay tahay cidda casuumaadda u fidisay? Maxayse ka lahayd ujeeddada? Waa su-aasha miiska soo saaran. Haddiise Abi uu leeyahay Soomaaliya ma faragelinayo, maxaa ku kalifa inuu nimankan u wacdo? Muxuu ahaa ujeedkiisu nimankan loo wacay? Maxay ahayd istiraatiijiyaddii lasii diyaariyey? Barnaamijkan idinkula wadaagta. Horta asxaabey, Xasan intuusan aadin Addis Ababa oo shirka cimilada aan la qaban, Abiy Axmed istiraatiijiyado iyo shirqoonno iyo dabino badan buu dhigay.
Ninka la yidhaahda safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya xilligan, Suleymaan Didiifi baa la yidhahda, waa Orom, waana shaksiga hawshan qabanayay, waa tiirka ama udubdhexaadka shaqadan qabanayay weeye, waa shaksiga aan qarsanayn weeye nacaybkiisa. Anigase waxa la yaab igu noqotay, war dowladda Soomaaliya seebay shaksigaas u ogolaatay in dalkeeda uu dhex joogo? Madaxweyne Xasan Sheikh xataa haddii cadaadis kasta lagu saaray inuu aqbalo shaksigan, xataa waxaa u doornayd inuu dhaho iga bedelo oo qof kale keensada. Nin wuxuu ahaa markii hore nacayb ku jiro. War bal Soomaaliya, Suleymaan Dudiifu Twitterkiisa booqda. Wuxuu ahaa shaksi dowladnimada Soomaaliyeed diidan. Dowladda Soomaaliyeed isagoon safiir ahayn wuxuu dhahayay waa failed state. Wuxuu taageersanaa maamul goboleedyada awoodda isbiday inay dalka ka goostaan. Wuxuu si saxa u lahaa Somaliland xaq bay u leedahay inay goosato. Waa shaksiga isagoon safiir ahayn magaalooyinka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Xudur, ka abaabulay banaanbax lagu taageerayay ciidamada Itoobiyaanka, oo boorar ayuu u dhiibay dadkii reer Xudur. Markaasuu Twitterkiisa soo geliyey. Maalintaasuu Abiy Axmed Xasan Sheekh Maxamuud indhihiisa ogaaday inaysan wax biyo ah ku jirin. Shaksigaasuna yiri buu u diray, haddaad daacad noo tahay baa la yidhi ninkan aqbal. Bal ninkan waa la ogaa oo dowladda Soomaaliya waa naga dheer tahay. Dadkii Soomaaliyeed markii la magacaabay way ka xanaaqeen. Ninkaas markii lasoo magacaabay durbadiiba wuxuu amray ciidamada Cabdirashiid Janan inay 3 beri uga baxaan Balad Xaawo. Intaas kuma ekaana, Koonfur Galbeed buu tegay. Markii biyo xireenka shaqadiisa la aadi lahaa oo hawshiisu ay miiska soo saareen Itoobiyaankana, Xasan Sheikh lama xiriirin. Isagoo Muqdisho joogo wuxuu taleefon ku hadlay qunsuliyadaha Garowe iyo Hargeysa. Maalintii canjeera xabashida ay safka u geliyeen wasiirada Puntland iyo xukuumaddii Puntland ee Garowe qunsuliyadeeda ay joogeen, ma waxaad u qabtaan wax iska maalaa yacni ahaayo meesha ka dhacay? Waxay ahayd fariin loo diriyey Villa Soomaaliya oo lalahaa haddaad diidid biyo-xireenka kuwaana ogol. Intaas kuma ekaane, Puntland iyo Somaliland wuxuu ku amray ninkan in ay diyaariyaan xubno uga qaybgala shirka. Shirku waa shirkee? Kan cimilada weeye baa lagu hoos qarinayaa. Isagaa amrayo, isagaa madaxweyne u ah Somaliland iyo Puntland. Waxaa madaxweyne hadda u ah aan saacadan kula hadlayo safiirka Etoobiya fadhiya Muqdisho ah. Wallahi isagaa madaxweyne ka u ah. Xasan Sheekh may aaminsana. Okay, muxuu markii rabay isaga? Nimankii waa la diray. Puntlandna waxay soo dirtay ina Faroole, Somalilandna wasiirkeeda deegaanka dirtay iyo xubno kale. Waxaa la aaday Addis Ababa. Shirkii cimiladaa la joogay. Abiy Axmedna wuxuu rabaa shirka cimilada madaxda imaanaysa inuu uga dhex faa'iideysto xarig jarka biyo xireenka, soo u muujiyay inuu awoodda Geeska Afrika isaga gacanta ku hayo. Xasan Sheikh baa meeshii tegay, isaga shirka cimilada u tegay, wuxuuna rabay inuu diblomaasiyad ka qaato xarig jarka biyo xireenka, ama ugu yaraan diblomaasiyad hoose inuusan tegin, ama uu u diro wasiirka tamarta Soomaaliya. Xasan waa marka la cadaadinayo. Waxaa la yiri wasiiradii Puntland iyo Somaliland baa jooga shirka, waa inaa xarig jarka ka qayb gashid. Faragelinta kale oo Etoobiya ku hay Soomaaliya faraha ka qaad, taas lagama hadlayo. Hadda Etoobiya marka Addis Ababa la iskula tegay baa ka hadlaya. Xasan ma wuxuu ogolaadaa inay biyo xireenka ka soo muuqdaan maamul goboleedyo Soomaaliya ka tirsan oo Abiy Axmed u niikinaya oo xarig jarka ka qaybgelaya, iyo Abiy Axmed oo ku xadgudbaya madax banaanidii Soomaaliya, mise danaha Masar iyo Suudaan oo saaxiibo la ahaa oo na difaacay markii Abiy Axmed MOU-ga uu Muuse Biixi la galay buu u hiliyaayoo taageera? Waxaa ku qasbanaatay in madax banaanidii Soomaaliyeed uu difaaco. Ilaa ninkii waa la hayaa, lugaha la hayaa, walaalihiis baa loo adeegsanaya. Waxaa la leeyahay hadda adiga diidid walaalahaabaa halkan joogo baa mataqaana noo bahalkeenay, iyagaan sharciyad siinayna. Taasaa Xasan waxay ku kaliftay in uu shir In mataqaanaaye uu laba daran mid dooro uu noqdo oo madax banaanida dalka ilaaliyo, oo uu isagoo fuul ah, diblomaasiyad fuul ah uu uga qayb galo biyo xarig jarka biyo xireenka. Iyagiina ilan iyaga waxa meesha loo keenay waxay ahaayeen cadaadise, cidna ma rabin in ay meesha geyse haddii Xasan ogolaade ordayaa la yidhi. Marka idinkana waa la isticmaalay, iyaga gondon bay ahayn, waa la tuuray. Si weligood saasay ku dhaqman Itoobiyaanka. Shirka cimilada ku koobnaadaa la yidhi, annaga dantaan lahayn waan gaarnay, Xasan baan rabnay inaan qabanno, Xasanna waa kana iska tagaa la idinka. Ilaah baa idinku dhaarshay dadka noocaas raba inay ku noolaadaan ka warrama Soomaaliya. Markii Garowe iyo Hargeysa ay ka soo tegayeen, meesha umaysan tegin shir cimilo. Ujeeddada Itoobiyaanku ugu yeerteen waa in haddii Xasan diido xarig jarka biyo-xireenka iyagu ay ka soo muuqdaan. Xasan baa gacanta lagu dhigay, iyagiina laad baa futada laga geliyey. Waa tabtaas wey. Haddii uu Xasan diidi lahaana, Xasan baa futada laad laga gelin lahaa, iyagaa la keensan lahaa. Saas marka waa waxa aan kuu leeyahay, war Soomaaliya ma saasaynu rabna inaan ku noolaana? Waxaan kuu leeyahay, saas ma lagu noolaan karaa? Marka Itoobiya daahir abidkeed, daafaar abidkeed ma daahirsamooyo, waa warkeeda waa cadyahay. Maxaa dhacay markaas? Inay shirkii cimilada ka hadlaan, anaga Soomaaliya nama casanin, anaga Soomaaliya lama casin. Warkiin waa la hayaa. Waxa la meesha la idiin geeyey baanu ognahay, inaynan cimilo u tegin baa la ogyahay, shaqada aad ciddaad u qabanaysaan baanu ognahay, ciddaad ka amar qaadanaysaan baanu ognahay, ciddaad meesha u joogteenna waa la ogyahay. Ummaddaad rabta inaad indhasracaadisaan, maxaa laydinku keen, maxaa laydinku yeeray Addis Ababa? Ilaa waan la isla xisaabtamayaa. Dowladda Soomaaliya inaad lugaha qabataan baa laydinkugu yeeray. Xasan Sheekh Maxamuud inuu mataqaanaa la qasbo oo la cadaadiyaa laydinku yeeray, in idinka la idiin adeegsado siday gaari gacankiiba laydinkugu yeeray. Hadday dhab tahay cimilada la idinkugu yeeray, maxaad uga qayb geli weydeen mataqaanaa xarig jarka biixireenka? Maamul goboleedka shir cimilo looga hadlay miyuu ka qayb galaa? Maan aragno marka laga reebo de Etoobiya oo shirkan qayb ka ahayd oo mataqaanaa madaxda dowlad deegaanka iyo ay tageen oo de dalka lagu qaban, waa qasabtaas. Maan aragno kountiyada Kenya iyo sidoo kale markaasi guddoomiyayaasha barasaabada South Sudan iyo mataqaanaa guddoomiyayaasha gobolada Jabuuti oo shirka jooga. Maan aragno Ismaaciil Cumar Geelle iyo William Ruto iyo Salva Kiir baa joogay, saddexdaas joogay. Maxaa idinka meesha idin geeyey? Invitationka ma waxaad ka hesheen dowladda Soomaaliya? Maya, kamiinaan heline, idinkaa caddaynayo oo waxaad leedahay dowladda Soomaaliya lagu yaa idin casuumay. Xagee ka keentay invitationka? Safaaradda Etoobiya ka keenteen de. Iyagaa idin yeeray, safiirkaa idin yeeray, kan meesha joogaa idin yeeray. Haddaba arrintaasi waxay keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qasbanaado, la qasbo. Abi cadaadiska intaas ma uga yareynaya Xasan? Maya, ugama yaraynayo, wuu sii wadaya faragelinta. Hadalkaasna iga qora. Xasan waa laga gaaray dantii lalahaa, sawirkii waa laga helay. Isagay marka tala la taallaa, nimankan faragelin dayn mayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan daynayn. Waayo iyaga qofka Soomaaliga ah waxay u yaqaanaan qof ay addoonsadaan bay u yaqaanaan. Shabeelka bay dhaheen. Maahmaahdaasuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf, wuxuu yidhi kulankeena igu horreeyey buu yidhi Mingiste Xayle Maryam baan la kulanay, annagoo maqlayno wuxuu nagu yidhi shabeel buu yidhi lama fuulo, haddaad fuushidna lagama dego, haddaad ka degtid wuu ku cunayaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi maahmaahdaas waxaan ogaanay maalintii Balanbaliyo Goldogob ay calankooda ka taageen baa waxaa nagu soo dhacday maahmaadii Mingisti maalintii kulankeena igu horreeyey Dirdhaba ka dhacay. Annaguu noola jeeday oo macnaheedu yahay Soomaalidu ula jeedaa. Soomaalida wax heshiisa ha la gelin wey macnaheedu. Haddaad la geshidna waa inay dantaada ka shaqaynayaan, dantaada intay ka shaqaynayaanna waa inaadan ka degin oo aad sii kala jebisid. Haddaad ka degtid aday kugu soo jeesanayaan oo ku cunayaan. Istiraatiijiyaddu waa noocaas. Ma waxay kula tahay Abiy Axmed baa faa'iidada uu Puntland iyo Somaliland iyo Axmed Madoobe uu ku haysto wuxuu ka helayaa dowladda Soomaaliya, ama Xasan ha jooga, ama Farmaajo ha jooga, ama madaxweyne kale ha joogay? Waa maya.
Ma wuxuu ku bedelanayaabay kula tahay istiraatiijiyadda iyo kaararka uu xoqanayo markay dowladda Soomaaliyeed madaxa taagto Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland uu ka helayo? Waa maya. Iyagu heshiiska iyagu la sii waday heshiiska. Waxaad arkaysaan taageerayaasha Itoobiyaanka oo ku hayo weliba fagaare la taagan, ama taageerayaashii Siciidani oo fagaare la taagan, annaga Etoobiyaan baan nahay ku hayo. Sooma jeedaan xuduudaas dheer 500 oo hebel waxaa annagu Etoobiya ku qanacsan arkaysa. Marka dadka saas ugu niikinaya oo kabaqaadka u ah, ma wuxuu ku bedelanayaa Xasan ama Farmaajo oo 5 years kadib tegaya? Waa maya. Ma wuxuu ku bedelanayaabay kula tahay Itoobiyaanku xuduudahaas oo buffer zone u ah maamul goboleedan? Waa buffer zone, iyaga amnigooda ilaaliyaan. Nin Muqdisho joogo waa maya, waa maya, kuma bedelan. Way sii wadayaan faragelinta. Almuhiim, ninka qorshahaas isku dubaridayo ee tirdhaxaadka ah, ee shaqadaas hayo, ee hawshan hayo, ee aan qarsan, markuusan xilkan hayna Soomaaliya faragelinta ku hayay, dowladnimada Soomaaliya liidayay, midnimada Soomaaliya khatarta ku ahaa, madax banaanida Soomaaliya mataqaanaa si cad u lahaa waan burburinayaa, waa Suleymaan Dudiifo, waa safiirka hadda jooga Muqdisho. Shaqadiisii ma joojiyey? Maya, wuu sii waday. Isagoo Muqdisho jooga wuxuu u dhaaranayaa Masar, isagoo Muqdisho jooga wuxuu u hanjabayaa Jaamacadda Carabta. Wasiir Fiqi baa u jawaabaya, markhaati baa ka ahaydeen. Maxaa la gudban dowladda Soomaaliya? Way u yeertay dowladda Soomaaliya, ilaa iyo hadda natiijo ka soo baxday garan mayno. Ninkan waa in loo yeero, waa in safiirka Itoobiya lagu qasbo in uusan faragelin ku samayn karin arrimaha gudaha Soomaaliya. Abiy Axmed ninkuu adeegsanayo oo mataqaanaa shaqooyinkaas u qabanayo oo mikrofoonka u yaalla, taleefanada u yaalaan xafiiska safaaradda Itoobiya ee Muqdisho, ee saddexda taleefon u yaalaan, mar wuxuu la hadlayaa Axmed Madoobe, mar wuxuu la hadlayaa Dani, mar wuxuu la hadlayaa Ciro. Waa ninkaas wey. Halkii dowladda Soomaaliyeed uu la macaamili lahaa oo diblomaasiyadda uu sheeganayo uu ka dhabayn lahaa, wuxuu la macaamilayaa dowlad maamul goboleedo isagoo dalkii burburinayo. Shakhsigaas waa in la xisaabtamo. Xaq waxaa loogu leeyahay in loo yeero, xaq waxaa loogu leeyahay, waa laga shakiyey, in la dabagal lagu sameeyo shaqooyinka xafiiskiisa ka soconaya, la daba kormeer lagu sameeyo, waa xaq wey. Ilaalin baa lagu sameynaya, kormeer dabagal baa lagu sameynaya, waayo shaqo aan ahayn shaqadiisii buu qabanayaa. Basaasnimo hadda Soomaaliya dhex jooga. Safiirku waa taqaanaan shaqooyinka uu qabto, waa muwaadin dalkaas u jooga, muwaadiniintiisa dalkaas inaan la dhibaateen ama mataqaanaa shaqooyinka ay u baahan yihiin ka shaqeeya, sidoo kalena cilaaqaadka wadamadaasi ka shaqeeya. Laakiinse ninkan shaqo aan taas ahayn buu ka shaqeynaya gudaha Soomaaliya, basaasnimo ka shaqeynaya. Wuxuu qabanayaa shaqooyinka ay qabanayeen sirdoonka reer galbeedka iyo sirdoonkii Sofiyeetku xilligii dagaalkii qababaa ee dunidu uu socday. Basaasnimo buu samaynayaa, istiraatiijiyado qarsoon uu ka shaqeynaya, burburin buu dalkan ka shaqeynaya, damaca badraadinta Itoobiya ka shaqeynaya, damaca dhulballaarsiga Itoobiya ka shaqeynaya, in dowladnimada Soomaaliya la daciifiyo ka shaqeynaya. Marka shakhsiga noocaas inuu Muqdisho xilligan fadhiyo, Xasan bay liidnimo ku tahay, isagoo awal ay liidnimo ku ahayd in shakhsiga noocaas ah aan la fiirin backgroundkiisa oo dowladda Soomaaliya sirdoon male miyaa? Ninkan Twitterkiisa caan buuba ahaay, ninka lasoo magacaabay caan buuba ahaay. Haddana inuu weli faragelintii banaanka uu la joogay uu gudaha ka sameeyo oo la ogolaado. Xasanow, dhibaatooyinka kugu dhacay marka Addis Ababa aad tagtay kuwa ka darana kugu dhacay. Muxuu sameeyey markii Addis Ababa aad tagtay? Laba nin buu geeyey meesha madax banaanida Soomaaliya ku xadgudbuu rabay. Horta tallaabadaas dowladda Soomaaliya way qaadaysaa oo ninkan waa lala xisaabtamaya, waana in la cayriyo. Xaqiiqada waa saas wey, waayo bilba ma joogaba shaqooyinku qabtay oo burburinta dalka ah iyo madax banaanida dalka. Waa midda labaad, safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya Addis Ababa joogo, isagu xaniyahaasoo kale male miyaa? Muxuu ula macaamili waayey garabka diidan Abiy Axmed ee Maka la joogo? Mise wuu baqaya in la dilo ka baqaya? Okay, hadday cabsida noocaasi ku jirto, kan muxuu uga baqi waayey in la dilo oo Muqdisho lagu dhex dilo? Muxuu uga baqi waayey? Muxuu uga baqi waayey? Kan ciidan baa ilaalinaya soo maaha? Dowladda Soomaaliya ciidan ha u dirta safiirka Itoobiya ee Muqdisho Addis Ababa joogo, ciidamo amnigiisa la socdo, waana inuu qoraallo u qoro Debretsion Gebremichael oo Makelle garabka diidan Abiy Axmed, waa inuu la kulmo, waa inuu halkaas ugu tago, waa inuu mataqaanaayey ka shaqeeyo sidii Tigraagu mataqaanaayey looga horkeeni lahaa Abiy Axmed. Inta saasuu samaynaya ninkanba ha.
Waa in jabhadda Olla wada hadallo la furo weeye ee Oromada. Waa inuu Muqdisho uga dhex, waa inuu Addis Ababa isagoo dhex joogo uga dhex ololeeyo inay khatar tahay duulaanka Abiy Axmed uu rabay inuu ku qaado Eritrea. Waa inuu isagoo Addis Ababa jooga madax bannaanida Eritrea ilaaliyo wey. Waayo qaniyo qaniya kaa fujiso ninkan dayfiri dalalkiina taageersanaaba u hanjabaya isagoo Muqdisho joogo. Masar buu u dhaaranaya. Maxaa Eritrea marka inaad taageertid ku diidaado Addis Ababa joogo? Hadda madax bannaanida Etoobiya adigu maxaad samaynaysaa? Niman yahow, dagaal baana lagu hayaa. Dowladda Soomaaliyana waxaa moodaa inay baqdin gacan gadaal ka baqasa ay tahay. Dadkii Soomaaliyeedna waxaa moodaa inay dhadhaban raac noqdeen, inaysan qadiyadan ka shaqaynayn. Weliba dowladda Soomaaliya la rabaa inay shaqadan qabato. Safiirka Soomaaliya u fadhiyo Etoobiya la rabaa inuu shaqadan qabto. Muxuu baqayaa? Yuu ka baqayaa? Yuu ka baqayaa? Ilaan kaniba Muqdisho joogaaye. Maanta soo Muqdisho laguma dhex dili karo. Sirdoonka Soomaaliya soo kuma dhex dili karaan Suleymaan Dudiifu Muqdisho. Haa, hadduu ka baqayo inay ku dhex dilaan, ilaaladiisa ha kordhiyo, ama ugu yaraan ha tago oo Makelle ha tago, ha fadhiisto baashi. Ha, hadduu ka baqayo bahalkii, sidii loo burburin lahaa Abiy Axmed, sidii jabhadda Olla iyo Fano loo taageeri lahaa, sidii Tigreega loo taageeri lahaa, waa in laga shaqeeyo. Abiy Axmed oppositekiisa waa in lala safto. Waa in la diido gudaha Addis Ababa adoo jooga inaad sheegtid, inaad dhahdid Etoobiya waxay ku tubanaysaa qawaaniinta geeska Afrika iyo Afrikaanka, iyo inay weerarto Addis Ababa, Casab inay weerarto, waa inaad diidid wey. Waa inaad madax banaanida Eritrea uga dhex ololeyso adoo jooga baalka. Maxaa la isku reebanaya meesha? Waxba ma yaalaane, nimanka dagaal ay kugu hayaane. Xataa Xasan Sheikh oo wax kasta ogolaaday bay dagaal ku hayaan. Xasan Sheikh oo wax kasta ogolaaday oo madaxa u rogtay bay dagaal ku hayaan. Anigu waxaan qabaa in tallaabooyinkaas la qaado. Waa midda koowaad, in ninkan Muqdisho joogo lala socdo dhaqdhaqaaqiisa. Haddii uu joojin waayo dhaqdhaqaaqana, la cayriyo, dalka laga saaro. Sidoo kale in safaaradda Etoobiya Addis Ababa joogto ee Soomaaliya u fadhida Addis Ababa waa inay tallaabooyin lamida ninkan tuun qaadaya ay qaado. Ha, waa inay cambaarayso ururka IGAD, ururka Jaamacadda Carabta. Sooma cambaaraynayo, soomuusan oran ururka Jaamacadda Carabta wuxuu gacanta ugu jiraa Masar. Waa in la dhaho ururka IGAD wuxuu u shaqeeyaa Etoobiya. Intaas kuma dhacaa miyaa safiirka Etoobiya Addis Ababa joogo? Mise iyagaa xushay safiirka kan Addis Ababa jooga? Iyagaa xushay miyaa? Oo waa qof iyaga Etoobiyaana miyaa? Wax weyn baa qaldan. Waan ognay meelay wax ka qaldan yihiin. Waan garanaya anigu waqtigeeda iyo xilligeedaan rabaa inaan ummadda la wadaago. Waan garan karaa. Ha, haddaan macno gududan siiyana, Etoobiya iyadaa xukunta Soomaaliya, iyadaa xukunta Soomaaliya. Puntland waa kililka lixaad ee Etoobiya, Somaliland waa kililka toddobaad ee Etoobiya, Jubbalandna waa kililka sideedaad ee Etoobiya. Muqdishona waxay u dhigantaa madaxweynaha markaas jooga ee ka hor imaado fallaaga lamida Tigreega oo kale. Qorshahana iyagaa dejiyey 2004-tii baa Meles Zenawi dejiyey. Haddii Meles Zenawi uu dejiyey federaalka 2004, sidoo kalena wuxuu dejiyey biyo xireenka inuu bilowgiisa isagaa qorshahaas galay riyayna ahay, waxaana ka dhabeeyey Abiy. Sidoo kale federaalkii uu noogu talagalay in lagu burburiyo waxaa dalka Soomaaliyeed kusii burburinaya Abiy. Itoobiyaanku istiraatiijiyadooda waxay tahay wax kastoo dhaco isbeddela in shaqada Soomaalida laga dhexayo ay tahay hal mid. Marka waxaa la rabaa ciddii iska dhicin lahayd. Uma jeedo Soomaalida xilligan joogana kama dhex arko. Cadiifad baan uga jeedaa, qabyaalad baan uga jeedaa, nin jeclaysi baan uga jeedaa. Shisheeyihii bay waxay ka jecel yihiin walaalkooda Soomaaliga ah. Innaga dhexdeenu ma dhamaysan karna maya, ma heshin karna maya, ma heshin karno. Waayo afkaar shisheeyaan xambaarsannahay. Maxaynu heshiinaa? Waxa naloo dejiyay waa wax shisheeye leeyahay. Markaynu isku nimaano heshiino, kanna waxaa la socda Etoobiya, Imaaraadka, kan kalena balaayo kala daba socdo. Dowladihii shisheeye aragtiyahoodii waa inaanu ka heshiino. Waxaan inagu leenahay ilaa iyo hadda ma jiraan meel inta Soomaaliya iskugu timid oo tiri war waxaas aan qaadano ama haykalkaas aynu ku dhaqanno ama istiraatiijiyadaas aan qaadano, weli ma jirto. Mar kasta ama Kenya faragelinaysa ama Etoobiya faragelinaysa. Waxaan ku dhaqmayna iyo dastuurada noo degsan waa dastuurada Etoobiya iyo Kenya weeye. Markaas macnaheedu waxay tahay waxa la iska daaliyaaba ma jiraane. War haddii laga hadlayo wax saxa aynu leenahay, aynu dib isugu imaano, aynu heshiino.
Aynu waxaynu leenahay ka shaqayno. Dowladaha noo dhisan kulli waxaa lagu soo dhisay wadamo shisheeye. Tan hadda maanta Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay waa tii lagu soo dhisay Nairobi. Tii ka horreysana waxaa lagu dhisay Carta. Tii ka sii horreysana waxaa lagu dhisay Addis Ababa. Ma jirta hal dowlad Soomaaliyeed iyo hal qaran oo dalkeenna uu leeyahay ama heshiis Soomaalidu gashay oo gudaha Soomaaliya ka dhex shaqeey ma jiro. Waxay dhahaan dastuurka waxaa lagu qoray Garowe, waa been. Dastuurku wuxuu daba socday dowladdii Meles Zenawi uu soo dhisay ee 2004 lagu dhisay Nairobi. Dastuurku waxaa laga dhiraandhiriyey qodobadii lagu heshiiyey Nairobi. Ma jirto ilaa iyo hadda lama laalin, lagamana wada hadlin. Soomaalidu waxay leedahayna laguma dhaqmayo, iska dabawareeg baana la geliyey. Meesha sartu ka qurunsan tahayna xaqiiqada waa halkaas weyn. Kan Garowe joogana ma xuma, kan Muqdisho joogana ma xuma. Ee waxaan ku shaqaynaynaa maskax afkaar gumaysi baan ku shaqaynaynaa, taasaana isku keendiraysaa. Waxa keliya laga gudbi karana war wax annaga aan leenahay xataa aan isku dilno, aan isku dhaano ma jirto. Soomaalidu 34 sano waxay iyadu leedahay oo ay intay isku timaaday qabsatay ama ay tiri war waxaasaynu ku dhaqmanay ama aynu dejinay ma jiraan. Xeerar innaga ka soo gudbay maskaxdeenna ama qalbigeenna oo aynu ku dhaqmayna ma jiraan. Marka maanta o dhan ma gorof daba dalolaan biyo ku shubnaa? Marka ma gorof daba dalolaan biyo ku shubnaa? War nidaamka laguu dhiibay baa wuxuu yahay haddii maamul goboleedku uu diido taladayda, Villa Soomaaliya la safanaya. Haddii Villa Soomaaliya taladayda diidana, maamul goboleedkan la safanaya. Waa ujeedaa, Farmaajo ma ku dhacday? Haa. Sheekh Shariif ma ku dhacday? Cabdullaahi ma ku dhacday? Xasan Sheekh ma ku dhacaysaa? Laba jeer ujeedaan wax meesha ka jira ujeedaan. War nidaamkan federaalka ma lihin, war dastuurkan ma lihin, war waxan waana loo dejiyey, war waa sharci gaalo. Xalku waa shareecada iyo Soomaalida waxay xaq iyadu u leedahay inay qaluubteeda ka soo daadegto, sharciyo iyadu ay leedahay inay mataqaana xaq u leedahay qalbiyadeeda ka soo baxay oo shisheeye faragelinayn, waa inay Soomaalidu ka wada hadasho ku heshiisa wey. Laakiinse dastuurkii kumeel gaarka ahaa 2012, dowladihii Imbagaati, shirarkii Carta, wixii laga dhiraandhiriyay been weye, ma lihid adigu. Aad baan idin salaamaya.